Waxaana aad waxa weeye uga mahad celinayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Inkastaanan ogeyn inuu deynta cid ku lahayd iyo waxay ku qaateenba.
Aan danaysanno labadiiba haddii nalaga cafiyey, dayn aan ceel nala kula ridanayayna gelininka.
Muddo 30 sana ah kadib, Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in laga cafiyo deyn gaaraysa 5 bilyan oo dollar, taas oo ka soo bilaabmatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya loona qaatay mashaariico kala duwan. Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ayaa ay sii kordhaysay deynta lagu lahaa Soomaaliya. Xukuumado kala dambeeyey oo xukunka Soomaaliya isaga kala dambeeyey ayaa ka soo shaqeeyey in Soomaaliya laga cafiyo deynta. Waxa ay qayb ka tahay deyn cafinta Soomaaliya guulo isdaba jooga oo sanooyinkii ugu dambeeyey ay Soomaaliya ku tallaabsanaysay, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, dhanka kalena haatan laga cafiyey deyntaas ay ku lahaayeen dalalka ku midoobay naadiga Baariis iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a dalalka Carbeed. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa aragtidooda uga warramay telefishinka Dalsan.
Deynta lagu leeyahay Soomaaliya in laga cafiyo way fiican tahay, laakiin ha laga cafiye, ha la cafiyo oo ha la soo qaato oo haddana god kale ha lagu sii rido ma habboona, arrin habboon maaha. Waxa weeyaan dadka wax saaka waxaa laydinku leeyahay qofkiiba 350 baa lagu leeyahay calaa qof, calaa raas Soomaaliya ee Soomaalida joogta. Lacagtaana wax lagu cunayo wax meel ka timid la garan maayo. Taa maanta markii haddii laynaga cafiyo mid kale aan soo qaadanayo haddana idinku sii guraya ma yasiir wey. Dalku wuxuu u baahan yahay horumar, production buu u baahan yahay, mashaariic buu u baahan yahay, maalgashi buu u baahan yahay, bad iyo berri iyo cirba in la maalgashado oo wax lala yimaado oo dalka la soo saaro, barwaaqays la soo saaro. Dadka maanta jooga sharciyadan loo dhammayn baa Xamar taalla, sharciyadan loo dhammayn baa meel walba taalla oo nin uu ku xoogsanayo waxa uu ninkaas soo qaado dee Xamar soo dhaafi mayso. Deyn buu soo qaaday, Xamar ma soo dhaafayso. Deyntan haddeer la bixinayo laynaga dhaafay Afgooye ma soo dhaaf, ma soo gaarin Jawhar, ma soo gaarin Hargeysa waxa lagu maalgeliyey iyo Xamar bari waxba kama soo gaarin, Baydhabo waxba kama gaarin, Kismaayo waxba kama soo gaarin, Xamar iyo waxay ahayd iyo Hargeysa labadaas laba deynta labadaasaa laga dhaafay. Dee insha Allahu biidnillahi kariim deynta haddii la dhaafay waxa dambe yaa ka celinaya in hog dambe lagu rido dadkii? Sharciyad ka celinaysa waa in la helaa, wax lagu heshiis yahay waa in la helaa oo dadka dhexeeya.
Deynta Soomaaliya laga cafiyey taa waa soo dhaweynaynaa, inkastaanan ogeyn inuu deynta cid ku lahayd iyo waxay ku qaateenba, labada midna ma ogeyn. Puntland kumaba jirin baan u malaynaya, dowlad madax bannaan bay noqotay hadda.
Waxaan soo dhaweynaya deyn cafinta, maasha Allah. Laakiin deyn cafinta dad baa ka soo shaqeeyey, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dad badan baa ka soo shaqeeyey. Marka saaka waxaa u hambalay dadka Soomaalida oo dhan inaad cidna deyn lagu lahayn basaaka oo u hambalyeynaya. Deyn cafinta waan soo dhaweynaya, maasha Allah. Waa lagu lahaa, anaga waa lagu lahaa, Soomaalida dhan baa lagu lahaa, keliya laguma lahaynba. Qof kasta waa laga cafiyey deyntii. Waa ka wax fariinta waxaa u dirayaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Waa mahadsan yihiin, labadaas niman ka soo shaqeeyey baa ahaayeen.
Soomaaliya in daynta laga cafiyaa way fiican tahay, in laga qaado cunaqabataynta hubka way fiican tahay, laakiin timir laf baa ku jidhaa la yidhi, ma garata. Qolaa ilaalaysatoo waxay rabaan dayn ka badan tii hore inay geliyaan markay cafiyaan oo hub aan la kontaroolayn keenaan oo ummadda inta ka hadhay lagu dhammeeyo. Aan danaysanno labadiiba haddii nalaga cafiyey, dayn aan ceel nala kula ridanayayna gelinin kabaniga NGO ah iyo maaragtaayey hubaan isku dhammaynana yay soo dejinin oo loo dhiibo gacanku dhiiglayaal maaragta aan naxaynin oo kabaniyaho NGO ah. Labadaasaan hadda ka taxadarno, halkeeda ha lagu hayo dalkana, sharcigiisa iyo wadajirka ummadda yaan la kala burburinin oo qof siduu raba yuu ka yeelin. Baarlamaanka markay doorteen kuwa hadda jooga inkaar baa nooga dhacdaye, aan u ducaynay, ha hor istaagin, halkeeda ha ku haye.
Deynta in laga cafiyo Soomaaliya horta waa u qalantaa. Dadaalo badanna waa soo samaysay dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay. Waxaan oran karaa dadaalo badan oo soo jiitamayay muddo dheer oo dowladda tii ka horreysay iyo tanima ay samaysay in deynta lagu cafiyey. Soomaaliyana way u qalantaa in deynta laga cafiyo. Waxaas dhihi karaa dowladdii tan ka horreysay inay soo bilaabatay hore oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaan soo dhaweynayaa deynta Soomaaliya laga cafiyey, waan hambalyaynaynaa aad iyo aad, si fiican baan waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Wax wanaagsan baan u arkaa, horumar Soomaaliya gaadhayna waa arkaa. Dee waaba jirtaa oo taa waaba nalagu leeyahay, hadda haddaanu sheegno 300 wax ka badan baa nalagu leeyahay, iyada qudheeda waa soo dhaweynaynaa.
Soomaaliya deynta in laga cafiyo ka shacab ahaan hadaa la kuuraya, ka muwaadin ahaanba waa soo dhaweynaya hadaa la kuurayahay, waana waxa weeye aada loogu farxay, waana tallaabo waxa weeye hadaa la kuuraya qurux badan ay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiye mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hadaa la kuuraya qaaday.
Goormaa is leedahay uu soo bilowday hanaanka deyn cafinta Soomaaliya?
Hanaanka deyn cafinta Soomaaliya hadaa la kuurayahay, runtii horta dowladdan dowladdii ka horreysay oo madaxweyne hadaa la kuuraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiye, baa horta arrintan waxa weeye qayb libax ka soo qaatay, iyo wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda hadaa la kuurayahay Master Bayle baa iyaguna hadaa la kuuraya meeshaan hawshaan soo gaarsiiya hadaa la kuurayahay in waxa weeye maanta deyntii xagga ay soo gaadho oo maanta deyntiina waxa weeye soo afjarmato hadaa la kuurayahay ee Soomaali lagu lahaana. Waxa weeye waxa ka soo shaqeeyay waa dowladda hore oo Soomaaliya ku ammaanan, dowladdaana laftigeedu hadaa la kuuraya meel fiican bay waxa weeye ayaguna gaarsiisay, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay hadaa la kuurayahay. Aad baana waxa weeye ka Soomaali ahaan iyo ka muwaadin ahaan iyo ka dal ahaan iyo ka shacab ahaan hadaa la kuurayahay iyo ka isteed ahaanba hadaa la kuurayahay, runtii arrintaas aad baan ugu farxnay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana aad waxa weeye uga mahad celinaynaa hadaa la kuurayahay oo ku ammaanana hadaa la kuuraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaas waxa weeye qayb libaax iyo meel fiicanba waxa weeye keenay.
Deyn cafinta Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay guulo iyo weliba sidoo kale shaqooyin isdaba joog ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya ay ku tallaabsanaysay, taas oo xukuumadihii kala dambeeyey ay qayb ka ahaayeen. Xukuumadda haatan ayaana ku guulaysatay in meesha laga saaro deyntaas oo lagu lahaa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cali Haymaan, TV-gii Raadiyaha Dalsan, magaalada Boosaaso.